Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Kamala Harris ayaa booqanaysa maanta oo Jimco ah qaaradda Aasiya, xilli kooxda Daalibaan ay qabsatay waddanka Afghanistan, islamarkaana ay Washington si weyn ula tacaalayso sidii ay u soo daadgurayn lahayd dadka Maraykanka u dhashay iyo reer Afghanistaanka jilicdasan, kuwaas oo isku dayaya sidii ay uga bixi lahaayeen dalkooda cabsi ay ka qabaan kooxda Daalibaan. Inkasta oo safarkani la shaaciyey dabayaaqada bishii Julaay, ayaa haddana waxa ay tani muujinaysaa isbeddelka ku yimi siyaasadda waddanka Maraykanka oo ciidamadiisa kala soo baxaya Afghanistan. Dadka siyaasadda falanqeeyana ay sheegayaan in Maraykanku uu ku baneeyey mas-uuliyadda dhanka ammaanka waddanka Shiinaha. Safarka madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanku ay ku tegayso dalalka Singapore iyo Vietnamna uu imanayo xilli dadku ay si weyn isku weydiinayaan dhacdooyinka ka dhacaya Afghanistan. Booqashada madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku ay ku tegayso Aasiya waxay sidoo kale imanaysaa xilli maamulka madaxweyne Biden ay carabka ku adkeeyeen in ahmiyadda koowaad ee siyaasadda amuuraha dabaddu ay haatan Maraykanka u tahay sidii looga hortegi lahaa saameynta dhaqaale iyo militari ee waddanka Shiinaha. Maraykanka ayaa kor u qaaday istaraatiijiyadiisa Asia Pacific iyo koonfur bari qaaradda Aasiya, waxaana saraakiil sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden sheegeen inay ku kalsoon yihiin in kooxda Daalibaan aanay khatar ku ahayn danaha Maraykanka ee gobolkaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.